Cid walayba waxaad ogaataa waxaa kugu soo wajahan dagaal. Labadii dhuxulaysatada ahaa ee Dhulbahantada waa loo tacsiyadeynaya, waa la yaacayo, cuqaasha iyo sulaadiinta iyo madax dhaqameedkuba. Halkeer baa mid ina Garaad Wiilwaa la yidhaahdo laleeyahay soo dhawow oo la wadwataayo Hargeyso. Ummaddaa dhan ee waxaasoo dhibi gaadhay, cid ka xun iyo cid u tacsiyadaynaysa ma jirto. Dad baa Nuux carabka iyo fartaba ku gudaya iyo calooshaba ku haya. Haddaad tihiin kuwa Dawacaley jooga, waxba yaan laysu kiin dhuldhig. Arabka lama khiyaanayn jirin oo Arabka 150 sano ka hor baa lagala ballamay khiyaanada. Waxaan salaamayaa marka hore ummadda reer Somaliland inta xalaasha ah ee wanaagsan. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dadkii 19-kii bisha lagu laayay xoolahooda ee lagu soo weeraray, iyagoo maalkoodii iyo naftoodiiba difaacaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, ehelkii iyo asxaabtii ay ka tageenna Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa Allah ka siiyo. Dhammaan ummadda deegaanka iyo dadka ay ka baxeenna Ilaahay Cawad khayr qaba ha ka siiyo. Dadka 19-kii bisha dhintay madax dhaqameedkoodii, waxaa jirtay waqtiyada qaar laba nin oo dhuxulaysata ah lagu dilay meel halkaas oo soolka ahoo wixii tacsi iska daba dhacaysay iyo baroor diiq ee ay samaynayeen madax dhaqameedka beesha Habar Jeclo. Waad arkaysiin maanta oo dadka masaakiinta ah ee lasoo weeraray adhigoodii iyo xoolahoodii lagu soo weeraray iyo gurigoodii, dadkaa dhintay ee lagu gefay ee lagu kibray, cid u tacsiyadaynaysa oo le dadkaa kibir baa lagu laayay. Waan eegayayo hal qof oo madax dhaqameedkii Habar Jecla ah u tacsiyadeynaya ummadda, war miyaad aragteen? Dee ma jiro. Labadii dhuxulaysatada ahaa ee Dhulbahantada waa loo tacsiyadeynaya, waa la yaacayo, cuqaasha iyo sulaadiinta iyo madax dhaqameedkuba way yaacayeen. Ee ninka gurigiisa jiiday ay iska celiyeen na waa la yaacayeen. Waxaad ogaataan marka hore inaan cid idiin maqani jirin Ilaahay mooyaane. Waad aragtaan madax dhaqameedkiini. Halkeer baa mid ina Garaad Wiilwaa la yidhaahdo laleeyahay soo dhawow oo la wadwataayo Hargeyso. Ummaddaa dhan ee waxaasoo dhibi gaadhay, cid ka xun iyo cid u tacsiyadaynaysa ma jirto. Taa waxaan ku dhaafay tacsidaa dadka maalintii dhawadlaan xabaal lagu laayay. Waxba malo, raggu wuu dhintaay oo kuwa ka badaniba way dhinteen, waktigoodii bay qaateen, wakti wacanna way dhinteen, naftoodii iyo maalkoodiina way difaaceen. Taa intaasaan ku dhaafay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, xilalka uu magacaabay generaalada jananka booliiska ee uu magacaabay Cabdi Cabdilaahi Cabdi Dheere iyo jananka militariga oo uu magacaabay saaxiibka Nimcaan. Labada ninba waa laba nin oo aada u qaali ah, waa laba nin oo kartidooda iyo aqoontooda leh. Waxaan leeyahay marka hore hambalyo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa xilkaa laydiin idmaday iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland idiin idmaday in Ilaahay idinku asturo ayaan Ilaahay idinka baryayaa. Waxaan kaloo u sheegayaa labadii janan ee hore, hadduu yahay Maxamed Aadan Maxamuud Saqadhi Dabagale iyo hadduu yahay taliya Nuux Ismaaciil Taani Xaajiga, iyagana waxaan leeyahay wakti wacan baad soo qaadateen, waan idinsii sagotiyayaa, si wacan baad dadka iyo dalka ugu soo shaqayseen. Waan ogahay weliba dad baa Nuux carabka iyo fartaba ku gudaya iyo calooshaba ku haya. Horta Nuux marka hore xukuumaddii Muuse Biixi fursad muu helin, jananka wuu ku magacawnaa, laakiin fursad muu helin. Xukuumadda qoorta kaga duubnayd ciidanka qaranka fursad yar oo intaa la eg muu helin Nuux. Wixii ka xumaaday ee la odhan doono Nuux baa wax ka xumaadeenna, cid buu ku tiirin doonaa, cid baa yeelan doonta. Laakiin Nuux ninka adag buu ahaa ciidanka qaranka dhismihiisa, ninka adag buu ahaa horumarkiisa, ninka adag buu ahaa hawlihiisa, ninka adag buu ahaa. Saaxiibkay waxaan leeyahay waad maxadsan tahay. Madaxweynuhuna dee xilal buu idin magacaabay, adiyo saaxiibkay Maxamed Aadan Saqadhi Maxamuud Dabagale.
Labadiinaba la taliyayaal buu idin magacaabay, uu ku mahadsan yahay madaxweyne. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa guddida oo magacaabay madaxweynuhu ee guddi heer qaran ee guddida nabadgelyada uu magacaabay. Odayaal waaweyn baan arkayo uu guddida nabadgelyada u magacaabayo, ay ka mid yihiin Ina Jirde iyo Jaamac Oday iyo waa raggii nabadda, oo dee nabadda waa loo baahan yahay, gudaheennana waa looga baahan yahay, dibaddana waa looga baahan yahay haddii la helaye. Waa rag nabadeed, waan soo dhaweynayaa iyagana, aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay, waad ogtihiina cadow badan baa idinku maqan, cadow badan ayaa idinku maqan. Dadkana in la shalasheeliyo maaha, anigu shalasheelin maayo. Kuwa Dawacali joogana yaan la shalansheelin, kuwa jooga Ceeri Gaabana yaan la shalansheelin, kuwa Boqorarkeyn iyo jiidaa joogana yaan la shalansheelin, kuwa Qorilugud iyo jiidaa joogana yaan la sheelin. Cid walayba waxaad ogaataa waxaa kugu soo wajahan dagaal ayaad ogaanaysaa. Haddaad tihiin kuwa Dawacali jooga, waxba yaan laysu kiin dhuldhig. Arabka lama khiyaanayn jirin oo Arabka 150 sano ka hor baa lagala ballamay khiyaanada. Waa la iskhiyaanaynaya Arabka qaarow, maantana in la khiyaanaynayo umalayn maayo. Waroy feejignaada, annaguna waanu feejignay. Reer Ceeri Gaabo waxaan ogahay in colka loo diyaarsaday, inaan colkii loo diyaarsaday waxba ka dhinayn. Reer Ceeri Gaabo waxaan leeyahay, reer Ceeri Gaabow, waxaad ku soo dayin kartaan yaa waxbaa nabad laydinku hoosaasine. Nimankaa meesha iskaga baxaya loogu taag waayo, waar jooga oo nala jooga, waaynu wada joogno oo iska jooga laga kari waayo. Kibir dambe iyagoo kibraya maanta ma soo noqonayaan. Taa horena waan uga hadlay, iyagoo Somalilaanta ogol, iyagoo dadnimada ogol, iyagoo waran la aho sacabelaya unbay iman karaan, iyagoo calanka Somaliland sita. Nimanka meesha jooga dhammaan ciidamada qaranka waanu mahad celinayaa. Intii ka dhimatay Allah u naxariisto, intii ka dhaawacantayna Allah boogadhayo. Dhammaantoodna waxaan leeyahay feejignaada, iyaga iyo ciidamada SSB G36 dhammaantoodba waxaan leeyahay feejignaada.